Masha Allah, babe.
Dadka oo weli riyada lifekiisa khiyaali ku jira rashka dhaho.
Babe, maxaa u dadaalina caawo?
Adig baa soo midmaha maanta oo dhan.
Hurdo hurdo.
Waa idiin salaamayna anigii xaajiyadda.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaha jacayl.
Ayaamaha aayaha shacay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysa oo na soo booqatay, subscribe sar, gambaleelka furo, rukumo channelka, gambaleelka dhaga u yeel ah, dhaga yar oo kuuskuus u yeel, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Inta waa free, waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawo channelkeena. Barnaamijkan waxaa rabaa inaan ku fogaado ma rabo, wax yaraan rabaa inaan Soomaalida ka jaahil bixiyo. Horta Soomaaliyay, jacaylka social media aada aragtaan waa been. Dadka u malaynayo social media waxyaabaha lagu soo bandhigo YouTube keliya ma aha, Facebook ha ahaado, Snapchat ha ahaado, meel walba ha ahaado, intuba waa been cad. Wala YouTube haba ugu sii darnaadee oo lacag ayaaba loo soo raadsadaa. Sidaasi waxaan ku u leeyahay, waxaan arkay fiidiyoyo badan oo lamaanayaal YouTube oo aada isku jeclaa oo romantic jili jiray, oo ay ka mid yihiin oo aad aan uga naxay kala tagooda, Khadar iyo Fahiimo Murtihage iyo Rashka Boy iyo Xabsa. Calafkaa dhammaaday, waa la kala tagay. Waqtiga hadduu dhammaado waa la kala yaaca, awalba waqtigaa isu keenaya. Laakiin waxaan arkay video walba oo ay leeyihiin oo TikTok lasoo geliyo ama lasoo geliyo Facebook ama Snapchat lasoo geliyo, qof walba wuxuu kusoo qoraa commentiga: "Jacayl dambe oo social media ma aaminayo." Labadan jaceylkoodaba hadduu been ahaa uu been naqday. War waxaan ku leeyahay, labadan jaceylkooda iska dhaafi, jacayl walba oo social media haddaad aamintid, adaa wax kaa qaldan yihiin. Adigaa u baahan inaa isa saxdid, adigaa u baahan in isa saxdid oo dib isugu laabatid. Jacaylka saxda ah, xub bacda zawaaj naqana, jacaylka saxa waa kan guurka kadib yimaado. Guurka kadib haba imaadee, wixii ka horeeya jacayl uma aqaan ani, ka helitaan iyo rabitaan iyo xabiibta xayaati ku dareemoya iyo saliid saytuunta ku kacsan iyo qooqan u aqaanaa. Runta lagama xishoode, laakiin jacaylka runta waa guurka kadib. Asagoo guurka kadiba hadduu social media soo galo, hobaarud waay. Marka waa gaar ahaan YouTube-ka, waayo waxaad ogaataa waa ganacsi. Meesha hadday ganacsi tahay, fideoga sidan loo duubayo, erey yaroo qaldan labada qof hadduu dhex maro ama gef yar gabadha ay gasho ama wiilka uu galo, waa la jaraa, waa la idhidgareeyaa, sidiisa laguma soo daayo. Taasaa ogaanaysid.
Like saartiin inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar ha.
Maanta Soomaali badanoo waxaa arkaya gabdhaha gaar ahaan waa iska masaakiin, waxay indhaha ka arkaan oo laba qof oo jaceyl jilaya, laba qof oo social media iskugu dhedhegaya, laba qof oo xagga isku haysta, laba qof oo hadiyada is siinaya, laba qof oo saan markay arkaan waxay leedahay gabadha: "Allah, nin sidaas oo kale kuu fiicnaa." Hindidoo kale hadda waa aragtay Shaaruqan filimaan uu jilo, waxaa lagu leeyahay Soomaalida: "Oh, Shaaruqan iyo Amiir Khan atoorayaasha jacaylka waaye." Ragga Soomaaliyeed sidaas Allah nooga dhigo. Waxaa macquul eh dadkaas aad u jeediin ama musalsalada aad fiirsatiin reerkooda in uu buuq iyo indhacadees iyo islaantii ayaga is arki karin, la kala xanaaqsan yahay, habeenkii lais rabo in oo saliidda ay kugu kacsan taho, la rabo in beerka laiska garaaco, in laisu qoslo, inta kale indhaha laiska fiirsida, laba mukulaal oo kale la xanaaqsan yahay, lasii kala jeestaa laga yaabaa. Waxaa ogaanay waa shaqo. Filimaanta ay jilaan Shaaruqan iyo Amir Khan oo ah dadka ku caanbaxay jacaylka, directoraa wado, waa qisooyin loo soo dhiibay, siday wax u jilayaan, wax walba intaa laga hagaya, action aa leeyahay. Gabadha hadduu si qaldan u qabto ama meel qaldan, badhan qaldan uu ka taabtaxtay, stop aa leeyahay, waa lagu soo celiyaa oo edit aa lagu sameeya. Marka taas ogow, waxaasoo dhan waa been, waa jiliin. Qofka dukaanlaha kasoo qabo tusaalo, dukaan hadda adiga aada leedahay oo dukaan uu kuu furan yahay oo ka ganacsanaysid sokor, bur, bariid, yaanyo, cadiin, saliid cadey, wax walba gad, gaas gad, nafta gad, cajiin gad. Haddii alaabta banaanka ay ku taal, sida waratadoo kale ku dhacdo kale, uu roob imaado, Roobkaas kuma fiirsanaysa, alaabta waa la soo cararay, waa dabooleed. Dadkana waa u xayeysiin, xayeysiin, advertisement, half of the business. Saan isaan waay, kan kan waay, wuu fiican yahay, anaa u raqiisan sarifka, anaa u roon kan, anaa roobkana waa la soo cararay. Wixii xun oo roobki wixii kaa gaaro biyaha iyo inay kaa qoyaan alaabtaad ka cabsanay waa la soo cararay. Taasna micnaheedu waxay tahay ganacsiga yuu kaa halaabin, ganacsiga wax xun yuu kaa naqan ganacsi. Marka social media marka la soo galayo, ninka iyo gabadha ayagoo isku xanaaqsan, dadka qaar oon isla hadlin isbuucyo oo iskhilaafsan yihiin, rag iyo dumar haddii laysqabo, lamaano la yahay, layskuma dhaco waa been, waa laysku dhacaa. Ayagoo laisku dhacsan yahay oo laiskhilaafsan yahay social media lasoo fadhiisaa, kaamirada marka la arkayo 10-ka daqiiqa aa lagu leeyahay. Hadda shalay waxaan arkaya maamo weyn oo Soomaaliyeed oo YouTube inay leedahay umalaynaa, social media soo dhigtayoo babygayga shaqadu ka yimidoo nin cadaan ah qabo, ajnabi ah, YouTube ley waaye, ma aqaan magaceeda iga maqan, oo lugaha urur riixayso maanta oo shaqo ka yimido, ha babygay lugihii maantana uu kusoo shaqaynayo, aan maxnaa u dadaliiga daalkii aan ka bixina, lugtiis ay dhunkanaysa arkay social media. War jacayl ma aha wallahi, wax walba publican jacayl uma aqaan, uma baahnid qoftan haddaad jeceshahay, ilmahaaga hooyadood ay tahay, aabbahooda uu yahay, wax walba way ka istaashaa inaad u samaysid, laakiin waa xaggee? Guriga ugu sameey, qolka jiifka.
Wale aniga way ubax nuuray.
Qofta caruurta kuu dhashay u naxariiso, wax walba u sameey, ninkaaga ururiix, lugaha ka dhunka, ma ahane meel walba ka dhunka, kor iyo hoos. Adigana sidoo kale u deli, ma xumo, halays caawiyo. Caruurtaada hooyadood ka wanaagsan qof aa wax u qaban laheed ma jirto. Marna ajiraad ka helaysaa, marna wanaagga iyo farxadda iyo reerkaaga iyo caruurtaada farxadooda iyo mustaqbalkooda iyo ay maskax si ay uga dhismaan. Awlaad jecel lagu dhal udgoonkan ka gartaa layiri, say u arkaan hooyadii aabi iswanaajinayo, is ixtiraamayo, hadal wanaagsan isku dhahayo oo isdhowra, markay arkaan waa ku farxaan, sidaasay kusoo barbaaraan, hadhow dadka way dhowraan. Laakiin kaamirad hala imaan, kaamirad wax lala yimid waa laba mid un bis, in labadaas problem uu ka jiro dhexdooda, uu jecel mees yaalin, laakiin dadka la tusayo inay isjecel yihiin, dadka laiska tusayo show off allah, iyo in ganacsi loo soo galo. YouTube-kan lacag waaye, qof youtubera oo shaqeeya ma jirto. YouTube-ka waa shaqo, waa business, in ay dadkan shaqo tag yihiin, wax walbana waa ka suurowdaa shaqo tag hadday yihiin. Lamaaneel isqaadqaada, isxambaarayo, cunto afka isu gelinayo, baby, xabiibi, xayaat isdhahay, saasay way buuxeen. War wuxuu doon ha ahaado, wixid kaamarad ka arko aniga ma aaminayo. Run hadduu yahay gurigaaga ku ekeysano, gurigaaga bustaa hoostiisa. Adduunkoo dhan aniga hadda ii arkaan nin xun oo xaaskiisa aan wadwadin, tusaale aniga maaha dadkoo dhan, oo reerkiisa u xun, adduunkoo dhan hadday ii arkaan oo xaaskeyga iyo reerkeyga aan u wanaagsan oo guriga jaceylka aan ugu jilayo oo farxadda iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo aan ka warhayo caruurteyda, waqti aan la qaato, sidoo kale islaantii, wax walba gurigeyga uu ii dhisan yaho, xaajiyadii, carruurta iyo aniga aan faraxsanahay, adduunka oo dhan hadduu ku xanaaqsanya ama uu ku caynayo, farxadaad ku noolaanay. Laakiin adduunka oo dhan haddaan tuso inaan isjecelnahay, inaan isku faraxsannahay, lugaha laisu riiriixo, cuntada afka loo geliyo, war kafeegaas haddii lasoo gado, war bacdaan aan ku dhahay, bacdaan oo wax lagu duubo haddii la keen, xaajiyadan u wada surprise waay la dhaho, adduunka oo dhan la tuso, faraanta loo geliyo, la qaadqaado, laga qosliyo, inta waay casha. Dada qaara waxaa arkay bisha Ramadaan oo dhan lagu kor afuraay, miiska dhan lasoo camiraay, babydan surprise u sameeyey, xaajiyada surprise u sameeyey. Adduunkoo dhan haddii laga dhaho aabbaha ugu wanaagsan, ugu romanticsan waayo, oo reerkayga markaan joogana aan fadhi kudirirkaas iyo siyaasaddaas iyo aan fadhiyo kafee iyo balaayis aan u cabayo, 10 20 fooro la igu leeyahay, oo reerkayga aan ka warreynin, maxay ii tartay noloshaas, farxaddaas, dadkaas aan iska gadgadaya? Waa maya. Reerkaaga oo kuu faraxsan ayaa kaaga wanaagsan adduunkoo dhan oo kuu xanaaqsan. Adduunkoo dhan oo kuu faraxsan, halkaaga xaas iyo caruurtaada oo kuu xanaaqsan oo dayacday oo waqti siinin aa wallaahi oo bilaahi oo talay kaaga liito. Marka dadka dhahaya videogan keliya waxaa usoo duubay jaceylka markaan arkay, tusaale Rashka iyo Xafse camal, oo weligay lagama yaabo inaan kaa tago, lagama yaabo inaan saan ku dhaho, lagama yaabo inaan adduunka ugu dayaco adoo gaajaysa, ani ma dhergaay. Hadda haddayba kala tageen, jaceyl dambe ma aaminay. Marka hore aad aamintay jaceyl social media ayaaba qaldaneedba. Markaas aad aamintay labadan jaceylkooda, aad isdhehaysay saanoo kalaan rabaa, oo waa hadday saan naqdeen ma aaminay, markaas ma qaldanida. Marka hore jaceyl social media aad aamintay ayaaba qaldaneed. Dad waxaaba jira iska xifaaltama. Bal hadda codkan ila dhegeysta, wax yar ila dhegeysta, wax yar awe.
Taleefonka iga qabo, marka darbiga iska saaro, kadibna iska shaqayso.
Marka markii 2 saac ay buuxsanto, waxay ii samaysaa markaas ila hadal si aan kuu maqlo, kadibna screenshot baan ka qaadayaa, may noloshayda iyo waxaasaan kusoo qorayaa iyo jacaylkayga. Marka naagaa rabaa inaa iska baraajeeye, 25 sitin waa kuusoo shubayaa oo.
Waa laba gabdhood oo wada hadlaaya oo midna ay leedahay taleefonkan kaa soo wacaya iga qabo, meel iska dhig, 2 saacadood qadka ku jiro, lacagta anaa bixinaya. 2 saac markay dhammaato halow idheh, screen shotan ka qaadanaya sawirka, my baby, my nolosheyda, waqti badanaan wada hadlayna, jeceel dartiisaan kusoo qoraya. Waa laba gabdhood ya, saasaan social media kusoo gelinaya. Gabdhaha qaar aan isaga dhicinaya iyo dadka qaar si aan isaga celi oo ii malayaan inaan xaajigayga 2 saac la hadlayo oon isku faraxsannahay, 2 saac aan sheekaysanayni, aan dadka ka dhaadhicinaye bal iga qabo taleefonka. Heerkaasaan maraynaa jeceel, markaasaad aaminay. Bal aan ku celino, ku celi.
Taleefonka iga qabo, marka darbiga iska saaro, kadibna iska shaqayso.
Haye saaxiib, dhib malaha.
Marka markii 2 saac ay buuxsanto, waxay ii samaysaa markaas ila hadal si aan kuu maqlo, kadibna screenshot baan ka qaadayaa, may noloshayda iyo waxaasaan kusoo qorayaa iyo jacaylkayga. Marka naagaa
2 saacadood qadka ku jir, taleefonka iga qabo, meel iska saar, hawshaada iska qabso. 2 saac markay u dhammaato aan daminaa, screen shotan ka qaadanaya, sawirkaan rabaa inaan meesha soo dhigon, dhaho my baby, my xabiibi, xayaati aan ku qorayaa. 2 saac si aan la ii malay inaan xaajiga la hadlayo, si la ii malay inaan faraxsanahay. Dad marka iska xifaarta, maxaaba rafaadkaas iyo balaayadaas, hebel uu ii malay, hebel uu ii malay. War waxaad tahay inaad iska dhigtida kaaga wanaagsan waxaadan ahayn, waxaadan ahayn. Bal muxuu kuu taray jeceyl khiyaali oo 2 saac qof lacaga ugu shubtay mobile aad kula hadasho? Soo kuuma wanaagsana inaad noloshaada iska dhaqatid oo nolosha ku suganta aad ku qanacsanaatid oo iskaga socotid oo runta aad ku dhaqantid? Bal dhegeyso.
Rabaa inaa iska baraajeeye, 25 sitin waa kuusoo shubayaa oo lacagta ku socota anaa bixinaya.
Saaxiib, dhib malaha.
Haye.
Waa kaasa, heerkaasaa la maraya, markaasaad leedahay waa aaminaya.
Taleefonka iga qabo marka.
Social media, war kan bakeeri soo maha? Haddii lagu dhaha bakeeri ma ahane mobile waaye, social media ha aamin. Waxay tahay intaan kusoo gebgabaynaya waa ujeedin, wax walba oo dhaqaaqa, wax walba oo dhalaala dhayman ma aha, wax walba oo dhalaala dhayman ma aha. Sokorta iyo cusbadaba lama kala yaqaan ilaa aad ka dhadhamisid. Laba qof oo isku faraxsan oo isjecel oo hadiyada isa siinayo oo xaaskayga aan wax u qabanayo ama xaajiyadeyda wax ii qabanayso ama caruurtayda wax ii qabanayo, maanta million dollar hadday iga baxdo xataa, maxaa waaye faa'iidada iigu jirto social media inaan Snap, aan Facebook kamerad aan ka duubo, aan diro on YouTube inta aan geliyo, dadka aan tuso? Bal xifaaltanka dad waxaaba jiraba dadaan la arkaynin iyo duul aan la ogeyn, jiniyaal anagana dhaafsan xifaaltan kula jiro. Maxaa dhibkaas iyo problemkaas iyo waxaas i geli? So igama wanaagsano ha ii yaraata $1 Allah ka dhigo, $2 Allah ka dhigo. Malihi hadiyad yaa loo keeni xaaska oo ninkii yaa loo keeni oo malihi yaan markaa wax isku sadaqaysatiin, isu hadiyadaysatiin, adiga xaajiyadaada jeceel markaasuu idin ziyaada oo idin dhex mara. Kaamirada la-aanteeda qolkayga haddaan la galo oo waxayga aan siiyo ay ii faraxsantay, anaa u faraxsanahay, soo igama wanaagsana adduunka o dhan, adduunka o dhan intaan been u sheegi lahaa? Marka wax walba oo dhaqaaqo ama wax walba oo dhalaalo dhayman ma aha, ha isku aaminina. Intaan ugu baxaya dhammaan kaamirad jaceyl daba socda hadday aragti, wallahi waa been, waa been. War yaa u caddaynaysaa inaad isjeceshihiin? Yaad u caddaynaysaa? You don't need to prove dadka inaad, Ingiriiskayga markaa xanaaqo alaabta alcimra la soo baxo, ma fahanti? You don't have to prove the people, ma fahanti? Okay, inaad tusti jeceylkaaga, no. Sariirta, guriga, qolka, jikada, meel walba gurigaaga farxiso, gurigaaga qurxiso, gurigaaga jeceel xaajiyadaada uga farxi. War lugaha maahan, cidiya haddaad ka gurtid oo tinta u shanlaysid oo lugaha kareem u marisid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oodan soo duubin, taasaa kaaga khayr badan intaa social media meelaha aad gelin dheet wax walba. Marka dadka dhahaayo labadaama jeceelkooda hadduu been naqday, jeceel dambe ma aaminayo, adinkaa qaldanay. Waxaa ogaanaysiin labada qofna markay kala tagaan, fiiriya, oo jeceelkooda social media laga arko se u wada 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 wadeen, markay kala tagaan isla markaasina hadduu gabdho aado, ayadan ay niman aado, oo xagga ay rag dhex gasho, asna intuu dhex gala, waxaa ogaanaysaa inuu meesha awalba jecel jirin, laisku danaysanay, YouTube-ka ama social media ama dadka lagu kala kicinay, wax dhanba ay been. Qawda maqashii Waxnaa u qaban. Laba qof hadday dhab isu jecel yihiin oo wanaag u ka dhexeeya, xataa hadday social media soo galaan, markay kala tagaan nin walbaba waxaa u malaysaa in ticket uu u booking karaysnaa waa lagu haadaa transit, meel kale kuma haadaayo, xoogaha waa joogaan. Laakiin laba qof oo hadda kala tagtay, hadda inta ku kala dhacay haddaa aragtid, awalba gawaan ay galey ku abuurteen, ma fahamtay? Marka wax walba aamineen. Bye bye.